Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka iyo lecture-adeena caafimaadka indhaha. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka maanta waxaan qaadanaynaa maadooyin lecture-ooyin taxane inoo noqon doono pathology. Pathology laba qaab aan u kala qaadaynaa: general pathology guud ahaan aan kaga hadlaynaa, cashar oo laba ama saddex aan kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan ka hadlaynaa sida caadada ahaydba ocular pathology. Mar walba ocular markaa fahmaysid, markaa rabtid inaad fahantid, waxaa waajib ah general ahaan inaad soo fahantid oo guud ahaan systemical ahaan inaad fahantid aa la rabaa. Kadib inaa mataqaanaa aad baratid wax ocular pathology. Hadduu Ilaah yiraahdo, ocular pathology lecture-ada qaadan doono hadduu Ilaah yiraahdo waxaa kamid ah inflammation. Inflammation wax la dhaho ayaan ka hadlaynaa, maadaama pathology guud ahaan pathology oo cudur uu yahay. Mataqaanaa pathologygaas qaabka ku sameysmaya la barna. Maadadan normalka waxaa lagu bartaa qaabka cudurka ku sameysmaya lagu bartaa. Tusaale ahaan qofkaani mataqaanaa waxaa la lahaa mataqaanaa cornea mataqaanaa conjunctivitis jiro, keratitis jiro, inflammation of cornea jiro. Marka qaabka ku sameysmay keratitiskaasi, qaabka ku sameysmay ayaa maanta baranayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka pathology nooc qaab noocaas ayaa lagu bartaa. Ocular pathology markii laga hadlayo, maxaa la ocular disease iyo ocular pathology maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan haddii lacala su'aal noocaas camal lagu weydiiyo, ocular disease waa cudurkan ishaan cudur ku dhaca, ishaan cudura ku dhaca kaliya, waa cudurkan magaciisa iyo waxaasaa lagu sheega. Laakiin mataqaana markii lagu dhahaa ocular pathology, how can siduu processka ku dhacay iyo qaabka ku dhacay lagu baraya. Marka maadadan aad ayay muhiim u tahay. Marka general pathology lecture-adan ku qaadan doono waxaa kamid ah inflammation, waxaa la dhahay caabuqa. Caabuqa mataqaanaa kaga hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo, general guud ahaan lecture-adan kaga hadlayna. Kan labaad immunity, waxaa la dhahay difaaca jirka inaan kaga hadalno. Sidoo kale cellular and tissue reaction. Cellular waxaa waa cellska iyo tissue hadduu lacala wax soo gaaro reactionkay bixinayaan, qaabkay reaction u sameynayaan. Ugu dambeyntiina waxaan ka hadlaynaa cell injury. Waxaa la dhahay cell injury, cellka oo mataqaanaa dhibaato hadduu soo gaaro, dhaawac soo gaaro, qaabko mataqaanaa dhaawac ugu dhacay. Guud ahaan afartan ciwaan waxaan kaga hadlaynaa ocular pathology lectureskan kaga hadlay, general pathology aan kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan ku bilaawno inflammation. Inflammation maxaa la dhahaa? Inflammation definition aan kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inflammation waxaa la definitionkeeda waxaa la response of tissue, jawaab celin oo sameynaya tissue nude ama mataqaanaa organ. Ma saddex afar nooca jiro: cell jiro, waxaa jiro tissue jiro. Cellkaas waxaa waa wax oo isha arki karin, waa waxa isha aysan arki karin aa cell la dhahaa. Cell waxaa waa wax ugu yar ee dad ay wax arki karin oo u baahan mataqaanaa cellskaasi. Qofka bini'aadanka markuu sameysmayna qaabka uu ku sameysmaa, kood wuxuu ku sameysmaa cell ku sameysmaa, kadib cellska isku tagtagaya waxay noqonayaan tissue noqonaa, tissue-ga badanaa wuxuu noqonaa organ ayuu noqonaa, oo cellska wuxuu isku sii bedelaa tissue isku sii bedelaa, kadibna wuxuu sii noqonaa organ oo xubin. Organkaasi oo mataqaanaa organ waxaa la lahaa tusaale ahaan isha organ waa hal organ, waa hal xubin, waa xubintaasa waxaa la marka organ. Dhegta organ waa, isha organ waa, waxyaabahaas organka la. Marka heartiga organ waa. Marka heartiga meelo kusii xiran yahay. Marka generalka marka intaasaa la marka meesha isku sii xiran. Isha hadda waxay ku xiran tahay maskaxday ku xiran tahay, mataqaanaa wadnaha wuxuu ku xiran yahay mataqaanaa oo lungskaas iyo waxyaabahaas ku xiran yahay. Marka afartaas nooca loo kala qaada guud ahaan. Marka inflammation markii laga hadlayo, caabuq maxaa la markii la qeexayo, waxaa waaye jawaab celin kaasoo ka dhalanaya tissue response tissue waa kaasoo noxious stimulation la sameynaa, waxaa la soo deynaa noxious stimulation. Marka jawaab celintaas oo tissue sameynaya waa local, waa mid oo mataqaana guud ahaan oo jirka maane, waa mid hal meel organkaasi. Tusaale ahaan hadduu inflammation ka dhaco corneada ama mataqaana hadduu ka dhaco isha, hadduu ka dhaco isha, mataqaanaa jawaab celintaas isha bas ay noqonaysaa, oo jirka qeybihiisa kale waxaa laga yaabaa isha inay ku xanuunto ama isha biyo kaa deyso ama isha mataqaana cuncun inaa ka dareentid ama isha inay ku gaduudato, jirka kale uusan ku gaduudanin oo mataqaana fiican yahay. Marka caabuqaas wuxuu ka jiraa local ayuu ka jiraa. Marka caabuqa asa marka inflammationka asaa laba noqon kara, marka general uu noqon karaa ama local uu noqon karaa. Localka waa organkaas kaliya ku saabsan. Mararka qaarkood waxaa jira jirka dhan inuu ku mataqaana ku xanuuno, jirka dhan inuu mataqaana marka taasna wuxuu noqonaa local ma noqonaa, system uu noqonaa. Marka waa living tissue injury, living noolaa tissue noolaa dhaawac markuu soo gaaro.
Ayaa markaas response, jawaab celintaas ka dhacaysa, waxaa loo yaqaanaa inflammation. Marka waxyaabaha sababa waxaa kamid ah, marka waxyaabo badanaa sababi karo. Waxaa loo kala qaada marka infected iyo non infection loo kala qaada, waxyaabo infected iyo waxyaabo infect gareyna iyo non infected. Waxyaabaha hadduu infected u yahay waxaa sababi karo kow bacteria sababi karo, laba waxaa sababi karo viral waxaa la dhahaa, saddex waxaa sababi karo fungi, waxaa kaloo sababi karo parasite, parasites ayaa sababi kara. Kaasi waa infected. Waa non infected cause of inflammation. Waxyaabaha oo non infectionka waxaa kamid ah physical agent ahaan, tusaale ahaan physical agent oo heat ama cold, hadduu wax jirkaaga hadduu zaaid u kulaado ama mataqaanaa cold, wax qabow zaaid, marka inflammation ka dhacayo meeshaas. Sidoo kale chemicals, chemicalka sida waxyaabaha oo chemicalska sida alkaline iyo acidiska, waxyaabahaasi inflammationka ay sababi karaan. Sidoo kale waxaa kaloo jira mechanical. Mechanical wuxuu noqon karaa trauma, jug inay soo gaarto isha ama guud ahaan jirka inuu soo gaaro. Sidoo kale foreign body, wax inuu jirka soo galo ama inuu ku dhaawaco ama mataqaanaa jirka meelaha kasoo galo, foreign body, waxyaaba soo galaya jirka waxaa loo yaqaanaa, muxuu keeni karaa inflammationkaas. Kaasi ma aha infected maaha, waa waxyaabo non infected eh waa. Sidoo kale waxaa kaloo noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa immunological agent, waxa la immune system ahaan ayuu noqon karaa, difaaca jirka. Marka laba qaabaa loo kala qaadaa marka type oo inflammationka oo immunologicalka labaa loo kala qaadaa. Kow wuxuu noqon karaa acute, mid degdeg ah. Acute marka wuxuu noqonaa rapid, wuxuu u dhacaa si degdeg ayuu u dhacaa, waana short response, jawaab celin degdeg eh waa. Shan nooc ayuu leeyahay. Marka shantaas nooc immunological mataqaana oo inflammationkaas dhacaya shan nooc oo dhacaa. Kow wuxuu noqonaa, shan calaamad ayuu leeyahay. Tan koowaad waxaa redness, qofka inay gaduudato, jirka ha gaduudato ama meel kamid ah ha gaduudato, tusaale ahaan isha inay gaduudato, hotness, inay kuleel dareento, sidoo kale inay bararto, sidoo kale xanuun, inay xanuunto. Intaas iyo loss of function. Ugu dambeyntii haddii intaas organka ku dhaco, maxaa ku dhaca? Loss of function waxaa la intaasi waa mataqaanaa nooc ka mid ah acute inflammationka oo mataqaanaa intaas nooc leh waa. Waxaa kaloo jira marka clinical response. Clinical response waxaa la clinical responsiga, jawaab celinta oo inflammation hadduu dhaco, waxyaabaha lasoo deynaya waxaa kamid ah histamine. Waxaa la histamine release, waxaa laga soo deeyaa mast cellska, cells loo yaqaano mast cells laga soo deeyaa. Sidoo kale waxaa kaloo jiro mataqaanaa complementary system. Waxaa la complementary system wuxuu noqon karaa consist, wuxuu ka kooban yahay, complementary system wuxuu ka kooban yahay nine distinct proteins ayuu ka kooban yahay substance, waxyaabo protein substance oo sagaal ka kooban ayuu isku tagtaga ayaa waxaa loo yaqaanaa complementary systemska. Sidoo kale wuxuu kaloo noqon karaa vascular response. Vascular response oo mataqaanaa inflammationka markuu soo galo response ahaan inuu noqdo, vascular response inuu noqdo. Sidoo kale vascular response wuxuu noqonaa marka blood vessels constriction inuu noqdo. Vascularka ayaa mataqaanaa vascular waxaa loo yaqaanaa vascular response markii laga hadlayo waa vascular change-ga dhacayo. Waxaa kow ka ah inuu blood vesselska inay isku imaadaan oo sameeyaan contraction. Sidoo kale blood vesselska inay sameeyaan dilation oo ay kala tagaan. Waa mataqaanaa vascular change mataqaanaa dhaca oo mataqaanaa inflammationka markuu dhaco, isbedelada dhacayaan ama responseyada dhacaya vascularka kamid ah, xididaha isha, xididaha jirka kamid ah. Haddii isha ay ahaan lahayd inay mataqaanaa isku imaadaan xididaheeda, hadday ahaan lahayd mataqaanaa inay kala tagaan oo dilation ay zaaid u kala balaartaan oo dhiig badan isha soo galo oo qofka la dhaho ishiisa way gaduudan tahay. Qaabkaas waxaa waa qaabka ku sameysmaya gaduudka isha. Qofka goormee la xididaha ishaadu way kacsan yihiin oo xididaha dhanaa soo baxsan? Waxaa la dhahaa markii dilation badan, dhiig badan markay zaaid u kala balaartaan oo mataqaanaa oo dhiig badan uu soo galo. Waxaa kaloo jira cellular response, cellka inuu jawaab ka celiyo. Kaas wuxuu ah vascular, xididada inay jawaab celiyaan. Tan hadda cellka jawaab celinaya, cellka inuu jawaab celiyo waa iyadana nooc ka mid ah mataqaanaa midkan oo clinical response, calaamadaha jawaab celinta ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa jira markii oo laga soo tago acute-ka, tan labaad aan bilaawayna waxaa waaye chronic inflammation. Chronic inflammation markuu yahay, waxaa qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa slow response. Jawaab celinta tii hadda waxay ahayd rapid, acute markuu yahay waa rapid. Tan laakiin chronic markuu yahay waa slow, waa mid dhaqsi si tartiib u dhacayo waa. So marka wuxuu noqon karaa laba nooc oo noqonaa. Chronic inflammation markuu yahay laba nooc oo noqon karaa: inuu noqdo midka koowaad granulomatous inuu yahay ama non granulomatous inuu yahay. Granulomatous muxuu yahay marka? Mid walba si gooni uga hadlayna haduu ilaahay. Chronic non granulomatous maxaa la? Chronic waa inflammation kaasoo non granulomatous markii la waa non specific, waa mid oo not non specific ah. Marka non specific ah, mid oo non specific markii la maxaa? Cellular exudation wuxuuna ka kooban yahay Cellular oo oxidation ku dhaco, kaasoo ku dhacayo lymphocytes inuu noqdo, plasma cells inuu noqdo ama mononuclear cells inuu noqdo. Saddexdaas noocba inuu noqdo. Waa non specific, waa mid oo toos eh ma aha, xaalado badan isku imaado waa. Non specific markii lahaa qeexitaan yar markii loo sameynayo asiga, non granulomatous chronic markuu yahay waa xaalado badan isku imaado, waa saddex xaalad. Tusaalaan waa lymphocytes ku dhaca, kan plasma cells dhaca, sidoo kale non mononuclear cells. Saddexdaas xaalad ba iskugu imaada. Waa nooca koowaad ee chronic oo non granulomatous. Nooca xiga mataqaanaa ee granulomatouska asiga waa specific, waa midka mid toos eh waa. Marka inflammationkani mid hal eh waa, hal eh markuu yahay wuxuu noqonaa marka cellular reactionkiisa wuxuu noqon computed inuu noqdo mataqaanaa ciliary proliferative inuu ku dhaco capillary, capillariska oo xididaha waxay leeyihiin capillaries ayay leeyihiin, capillaries tibintaafisan tiro badan ayay leeyihiin xididaha meesha ku dhamaanaya afkaa loo yaqaana capillariska. Proliferative inuu ku dhaco, marka proliferative inuu ku dhaco ama fibroblast inuu dhaco waa granulomatous tissue. Waa common, wuxuuna caan ku yahay marka mast cellskaas ayuu caan ku yahay. So marka cellular elements, cellularka elementyada ka kooban wuxuu noqonaa marka epithelium cell. Waxa cellular elementska mataqaana elementyada cellka elementska ka kooban yahay waxaa kow ka epithelium cell, gate cell, lymphocyte, plasma cells, sidoo kale eosinophilska. Intaas waxaa ka kooban cellka. Waxaa kaloo jiro stepeska oo inflammation ku dhaco, qaab stepyada u dhaca, maxaa qaababka u dhaco? Kow waxaa dhaca injury, dhaawaca dhaca cellka. Waxaa ku dhaca inflammationka markuu dhacayo, kow waxaa dhacarto dhaawac inuu dhaco. Inflammation iskama imaado, inuu mataqaanaa isha inay bacteria soo gasho ama mataqaanaa infected inuu yahay ama non infected inuu noqdo. Labadaas qaabbo markuu dhaco kadib lo mataqaanaa injury uu dhimaana, markaas lo inflammation uu dhacaa. Marka midka koowaad dhaca markii stepeska oo kow soo mara waxaa waaye ka horta injury inuu imaado, injury agent inuu dhaco. Labaad waxaa dhaca marka lymphocyteska in lasoo diyo. Lymphocyte waxaa waaye one of the antigen oo jirka uu leeyahay waay. Sidoo kale waxaa kaloo jira remove agent, waxaasi dhaawaca isha soo galay ama waxaasaa dhacay, waxaasaa meesha laga saaray, remove agent, waxyaabahaasa meesha laga saaray. Hadduu noqon lahaa bacteria, daawona lasii, meesha way ka baxeen. Marka maxaa dhacay? Control and response. Waxaan waa la control, sidoo kale waana laga jawaab celiyey. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka stepkaas? Resolution, waa la daaweeyey ama waa la xaliyey arrintaasi. Marka intaas qaabaa dhacay. Taas koowaad waxay ahayd inflammation. Qaabka labaad mataqaanaa midkeena labaad aan ka hadlayna maanta waxaa waa immunity. Immunity waxaa la marka immunity waxaa la lahaa waa immune system, difaaca jirka. Waa utilized wuxuu mataqaana internal defense mechanism, waa series of internal defense mechanism kaasoo qofka ka caawinaya protect cells from the body from the pathogenska. Waxaa waaye gudaha difaaca jirka ee gudaha mataqaana mechanism ka dhasha waa waxa jirka inuu soo galo, difaaca jirka inuu mataqaana mechanismkiisa qeybihiisa ina mataqaana difaaca jirka ay ka bixiyaan, defense inuu ku sameeyaan. Marka waxay ka caawinaysaa help, waxay caawinaysaa in oo mataqaana difaaca jirka wuxuu naga caawinaya anaga protect wuxuu u yahay cellska, cells jirka ku jiro of the body ayuu wuxuu u yahay protect, wuxuuna protection ugu yahay pathogenska, cudurrada iyo waxyaabahaas ayuu mataqaanaa immune systemkaasi mataqaanaa muhiim ugu yahay. Marka waxaa jiro pathogen. Maxaa la marka pathogen? Waxaa la an agent, waa wax walbo oo mataqaanaa wax ku sababi kara dhibaato. Tusaale ahaan ha noqdo wax living ah ama non living. Mataqaanaa bacteria inay jirka soo gasho maxay noqonaa? Cudur isku bedelay. Bacteria haddii jirka soo gasho cudur isku bedelay. Viral hadduu soo galo, fungi hadduu noqdo, waxyaabahaas dhan, parasiteska waa living, wax nool waa, waxayna ku sababayaan cudur ayay ku sababayaan. Waxyaaba qaarkood waxaa jira non living ah, tusaale ahaan mataqaanaa injury, dhaawacyada isha birta soo galaysa iyo waxyaabahaas ka dhalanaya. Waxaas non living waa, wuxuuna ku sababaa pathogen, cudur ayuu sababaa. Marka wuxuu ku sababaa that can cause, wuxuu sababaa harm to the cell, cellskan inay noqdaan mid oo dhibaato soo gaara, cellska inuu harm soo gaaro of the cell body. Marka pathogen can only cause, wuxuu sababi karaa enter of the body. Markuu pathogen, markuu waxyaabahan jirka ay soo galaan, waxay ku sababayaan waxyaaba jirka soo gala, pathogen cudur ayay ku sababayaan. They can enter, waxay soo gali karaan bodyga, jirka meelahay kasoo gali karaan, qaababka jirka kusoo gali karaan marka cudurna ugu dhalin karaan. Ku dhawaad afar nooc, saddex nooc, afar nooc camal waa. Midka koowaad air, hawada. Hawadan soo galeen mararka qaarkood hawo wasaqeysan iyo waxyaabahaas hadii nala soo gasho cudur ay nagu sababeysaayo mataqaanaa airkaas oo anaga aan neefsanayno. Sidoo kale food anaga aan cunno, cuntooyinka qaarkood anaga cunayno qaarkood waxay dadku ku sababayaan mataqaanaa cudur ayay qofka ku sababayaan.
Water we are drinking, biyaha aan cabayno, haddii biyaha wasaqoobaan qofka waxay ku sababayaan cudur. Sidoo kale woundka, dhaawacyada iyo mataqaanaa iyo jeexitaanka oo jirka soo gaara, iyagana waxaa waa nooc ka mid ah dhaawacyada isha soo gaaro ama noocyada jirka soo gaaraya, waa difaaca jirka ugu dhalanayo. Marka guud ahaan immune systemka laba loo kala qaado: inuu noqdo innate ama inuu noqdo adaptive. Innate ama adaptive inuu noqdo. Haddaan ku hormarno innate immune systemka, asiga wuxuu ka kooban yahay, waa non specific defense mechanism waa. So marka waa non specific defense of mechanism waa. Innate immune systemka waa non specific defense mechanism waa, kaasoo ka dhacayo following the infection. Mar walbo jirka soo galo, mataqaana immediately waxyaabo jirka markuu soo galo waa infectionkaas ayuu mar walba raacsan. So marka waana primary line defense waa. Markii laga hadlayo innate immunity, waxaa midka primary, midka koowaad difaaca jirka, ee midka koowaad ee sameynaya waxaa waaye difaaca jirka. Guud ahaan laba qaabaa loo kala qaada difaaca jirka. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa innate, saa hadda sawir kusoo aragnay. Innate marka muxuu yahay? Innate waxaa la dhahaa primary defense waa midka koowaad ee jirka primaryga sameynaya waa. Tusaale ahaan cuduraa soo galay ama jirka dhibaataa ka dhacay ama pathogen, waxyaaba jirka cudur pathogen ku dhalanaya ayaa ka dhashay, ayaa soo galay. Marka waxaa la sameynaya difaaca jirka koowaad aa dhimaanaya. Difaaca jirka koowaad wuxuu wataa marka waxyaabo yar riisa lasoo deynaa oo difaaca jirka antibodies waxyaabahaas lasoo deynaa, waa primaryga. Haddii waxyaabahaas wax uu ka tari waayo oo mataqaanaa hubkaas koowaad oo jirka loola dagaalamay oo waxa soo galay hadduu wax ka tari waayo, waxaa lasoo deynaa adaptive immune system. Adaptive wuxuu yahay qeexitaankeeda gadaal dambaa ku arkayna, laakiin waa secondary response, jawaab celinta labaad ee immune systemka uu bixinaa waa oo difaaca jirka uu bixinaa. Tan hadduu mataqaanaa oo kan laga raayo oo difaaca jirka midka labaad ee ka bixinaa fariinta hadduu wax ka tari waayo oo dhaawac uu ku bato qofka, waxaa ku dhacaya mataqaanaa in oo dhibaato uu jirka soo gaaro oo jirka oo mataqaanaa fatigue inuu dareemo mataqaanaa oo difaaca jirka laga awood badiyo. Hadduu midka labaad ee difaaca jirka wax uu tari waayo, guud ahaan jirka waa laga badinaa oo wuxuu noqonaa mataqaanaa in oo mataqaanaa oo jirka daawooyin iyo waxyaabo loo baahnaa. Laakiin intaan daawooyinka iyo waxyaabahaas loo baahnaanin, difaaca jirka ayaa weerar ku jira. Midka koowaad ayaa weerarka galaya, hadduu wax tari waayo kan labaad ayaa weerarka bilaabanaya. Marka sida ugu yar oo wax loo fahmi karana waa oo innate iyo adaptive waa. Marka innate immune systemka asiga waa non specific defense mechanism waa, kaasoo noqonaya primary line defense, midka koowaad mataqaanaa primary line defense oo infectionka defense ku ah against, wuxuu ku yahay pathogen, cudurrada jirka soo gala. Marka innate immune system attack, wuxuu attack gareynaya all pathogen, wax walbo jirka soo galo. Lama dhahayo waxaan wax yar waay, wax weyn waay, wax oo mataqaanaa tusaale ahaan wax cunto oo qofkaas oo xasaasiyad xataa zaaid uu qabin, waxyaabahaas dhan hadduu jirka soo galo, wax yar haddii wax laga dareemo, dhammaan wax walbo jirka soo galo waxaa loola dagaalamaa si equal, si oo isku mid ayaa loola dagaalamaa. Hadduu noqdo skinkaasi, hadduu noqdo mucosaha oo mataqaanaa mucuska, hadduu noqdo cilia, hadduu noqdo tear, hadduu noqdo waxyaabahaas dhan, si isku mid hadduu soo galo, si isku mid ayaa loola dagaalamaa. Innate immunitykaas midka koowaad oo la dagaalamaa. Midka labaad haddaan galno, adaptive-ka maxaa la marka? Adaptive-ka asiga waxaa waaye when infection begin. Toogtaan infectionka hadaa wuu yaraay, infectionka kan wuxuu noqdo wuu weynaaday, wuu weynaaday. Infectionka jirka soo galay zaaid ayuu u weynaaday. Marka maxaa dhacay? Marka innate immune systemka kept this and immediately. Marka innate immune systemka koowaad si mataqaanaa immediately ayaa mataqaanaa wax u tari waayo oo difaaca jirka aan marka use waxaa la adeegsanaa marka non specific mechanismkan waxaa la adeegsanaa non specific mechanism. So marka inflammationkan wuxuu destruction ku sameynaa pathogen and they keep all from the spread, mataqaanaa oo waxyaabaha jirka soo gala dhan ayuu meesha ka saaraa. Marka waxaa jiro during this time adaptive systemka is mobilized and fight the infection several days. Marka innate immune systemkan asiga wuxuu la dagaalamaa maalmo dhan ayuu la dagaalamaa, maalmo dhan ayuu la dagaalamaa mataqaanaa adaptivekaasi, adaptive immune systemkaas mobilized maalmo dhan ayuu la dagaalamaa. Maalmahaas dhan oo la dagaalamayo mataqaanaa wuxuu u baahanaa marka active of specific defense mechanismkaas, specific defense mechanismkaas ayuu u baahan. Marka adaptive immune systemka asaa laba qaab loo kala qaada: humoral iyo cellular mediated. So marka immune systemka markii labada qayb loo kala qaadayo, laba qaabaa loo kala qaada, saan soo sheegnay, innate iyo adaptive-ka. Asoo waxaa jira shortcut oo zaaid loo soo khulaaseeyey oo si fududna ugu fahmaysid.
Innate saa hore usoo sheegnay waa fast acting system. Waa markuu wax saas jirka usoo galo cudurka, jawaabta ugu horeysa oo primarygan soo dhahnay waa midka koowaad, waana saacado gudaheedu kusoo muuqana. Halka adaptive-kan uu yahay slowly acting oo asiga maalmuu qaadanaa oo jawaab celintiisa maalmo kadib ayay noqonaysaa. Kan waxaa non specific reaction, waa non specific reaction oo kan, laakiin waxaa high specific reaction waa asoo la isticmaala response oo single ended asoo la isticmaala unique cell oo single ended loo isticmaala. Kan same cells la isticmaala, same dhammaan cellska ma la isticmaala, same cell, same qaarkood la isticmaala, same reaction ayaa la isticmaalaa. Marka kan no memory, xasuus ma laha. Kan waxyaabuu kaga duwan yahay kan no memory waa hadduu maanta wax soo galo, maanta hadduu wax soo galo, beri hadduu soo galo, wax dhan mataqaanaa waxaan oo pathogenkan cudurka soo galayo mataqaanaa xasuus ma ka lahan, oo maanta wixii soo galay iyo beri wixii soo galay si isku mid ayuu ula dagaalamaa, oo waxaa waye infectionkii same response oo one infection ayuu ka qaadanaya. Kan laakiin memory, wixii maanta ula dagaalo adaptive-kani, wixii maanta ula dagaalamo oo dagaal badan oo ku bixiyo, systemkiisa waa la xareynaa oo datadaas lagu xareynaa, kadibna waa fast response. Hadduu mar labaad soo galo viruskaasi ama waxyaabaha jirka soo gala ama bacteriadaas, mar labaad lala dagaalamaa oo mataqaana memory, xasuus ayuu ka leeyahay. Sida marka hore camal ula dagaalamay, mar labaad ayaa loola dagaalamaa. Tusaale ahaan hadda adaptive systemkani waxaa la isticmaalaa tusaale ahaan markii mataqaanaa vaccinationka markii la isticmaalayo. Vaccineka waxaa waaye cudur yariis, waa cudurka tusaale ahaan mataqaanaa hepatitiska camalka, waxyaabahaas camal waxaa laga qaadaa vaccination laga qaadaa. Sidee vaccination loogu sameynaa? Marka waxaa laga sameynaa cudurkii lasoo qaada asoo yar eh, asoo mataqaanaa responsigiisa uu yaryahay, markaasaa jirkaa la gelinaa. Marka difaaca jirka oo adaptive systemka imaana, innate-kia soo galayo, adaptive-kia imaana, innate wax ma ka qaban kara, adaptive-kia imaana, kadibna adaptive immune systemka wuu la dagaalama. Marka maalmo badan oo dagaalkiisa soconaa, maalmo badan oo dagaalkiisa soconaa kadib marka waxaa dhacayo maalmihii kadib dagaalkiisa markuu dhaco oo dhamaado, systemkiisa waa la xareynaa. Marka maskaxdiisa wuxuu maalmo waqti badan oo la dagaalamay, systemkiisa wuu xareynaa, difaaca jirka wuu xareysanaa. Haddii lacala cudurka soo galo mar labaad, mar labaad hadduu jirka soo galo, waa lala dagaalamaa. So marka waxaa loo yaqaanaa kaas adaptive system ayaa loo yaqaanaa. Waxaa jira marka midka saddexaad, midka noogu dambeeya, infectionka. Infectionka waxaa kaga soo hadalnay maadada mataqaana ocular microbiology ayaa infectionka kaga soo hadalnay, infectionka noocaas camal. Marka cashirkeena afraad generalka pathologyga, cashirkeena ugu dambeeya waxaan kaga hadlaynaa cell injury. Cell injury marka wuxuu noqonaa laba qaab buu noqon karaa: irreversible, reversible iyo irreversible uu noqon karaa. Irreversible oo necrotic cell death inuu ku dhaco, ama inuu noqdo apoptosis oo cell death asigana inuu noqdo. Waxyaabaha sababa dhaawac inuu cellkaas soo gaaro, cell inuu dhaawac soo gaaro, waxyaabaha sababa waxaa kamid ah ku dhawaad waxyaabo aad u tiro badan ayaa sababi kara. Waxaa sababi kara hypoxia waxa la dhahaa oo lack of oxygen. Cellskan waxyaabahay ku shaqeeyaan waxaa kamid ah oxygenkaas ayay sameeyaan, NT TND ayay sameeyaan. Marka cellskaasi oxygenkaas haddii lacala waayaan, cell death ku dhacayo oo hypoxia, cellkaas inuu dhinto ayaa ku dhacayo. Waxa ugu badan ee cell injury, cell dhaawac inuu soo gaaro sababana waa. Tan labaad soo har physical agent. Physical agent wuxuu noqon karaa jug hadduu soo gaaro. Tusaale ahaan wax haddii jir cellka haddii wax lagu dhufto ama dhaawac weyn uu jirka soo gaaro, cellkaas wuu dhimanaa oo dhaawaca cause injury waxyaabaha ku sababa ayuu ka mid yahay. Midka saddexaad ee ugu caansan waxaa waa chemical. Tusaale ahaan daawooyin qaarkood waxaa jira qofka dhibaateynayo oo ku xanuunsanayo, mataqaana chemicals qaarkood oo sun qaarkood qofka hadduu isticmaalo oo cellka death ku sababa, waxyaabahaas dhan waa chemical agent waa. Sidoo kale waxaa kaloo jira infectionka. Infection waxaa noqon karaa cell injury waxyaabaha ku sababa bacteria ku sababo, viral ku sababo, fungi oo mataqaana waxyaabahan oo fungi ku sababo, nutrition, lack of nutrition oo dhaco. Haddii cellkaas oo nafaqa darro ay ku dhacdo, mataqaana asigana wuxuu noqonaa mataqaana cell injury. Qaabka ku dhacaya marka, mechanismka qaabka ku sameysmo infection oo cell injury, qaabka ku sameysmo, kow wuxuu ku sameeyaa ATP. ATP waxaa la adenosine triphosphate, adeno triphosphate, adenosine triphosphate ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo soo gaabiyaa ATP ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaa waa energy-ga cellkan wuxuu ku nool yahay waa Haddii lacala uu ku dhaco ATP loss, hadduu ku dhaco, waa energy loss dhacaya. Haddii la waayo ATP loss, haddii la dhaco, energy loss dhacaya, cellkaas wuu dhimanaa. Marka cell injury qaabka ku samaysmaa, midka koowaad waxaa waaye ATP la'aan dhacayso. Tan labaad waxaa lagu dhaca mitochondria. Cellka wuxuu leeyahay, soo sheegnay, cytoplasm, waxyaabahaas dhan, mitochondria, waxaas dhan, plasma membrane, waxaas dhan soo sheegnay. Mitochondriada inay dhaawac ay gaarto, cellka inuu damage uu ka gaaro mitochondria, waxyaabaha ugu badan ee actionkiisa uu samaysmaa. Ta saddexaad waxaa waaye phosphate increase, potassium waxaa ku badanaya, potassiumka ku badanaya, carbohydrateska, waxyaabahaas dhan ku badanaya. Waxaana soo galaya calcium ayaa soo galaya. Ugu dambeyntii waxaa kaloo dhaca defect mechanism permanent. Difaacii waxaa ku dhacaya membraneka, waxaa ku dhacaya permeability ku dhacayo difaacaas. Waa idinkaga mahadcelinaa cashirkeena general pharmacology, general pathology, general pathologyga. Intaan afartan lecture ugu horeysiin waana muhiim. Maanta hadduu mataqaanaa aan ka hadlayno, waxaan leenahay maanta dhan cornea inflammation ku dhacay, qaab noocaas ku dhacay. Marka waxaa muhiim ah mataqaanaa difaaca jirka mataqaanaa ay ka bixiyo xididiya weynaada, waxyaas dhan. Markaan tirinayno ocularka, markaan kaga hadlayno, waxaa muhiim ah in maskaxdaada qof walba maskaxiisa ku hayo. Oo tusaale ahaan haddii maanta oo mataqaanaa inflammationkan qaabka inflammation ku dhacay, tusaale ahaan inflammationka wuxuu noqon karaa chronic oo noqon karaa, mid oo soo daahay noqon karaa, tartiib oo inflammationka oo maalmo isha inay gaduudato, maalmo mataqaanaa isha inay biyo ka socoto, ee xanuun dareento, ee kululaato, iyo mid saacado mataqaanaa oo noqonaya rapid inuu noqonayo. So marka inflammationkaas intaas noocan kaga soo hadalnay. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo hadalnay cell injury, qaabka dhaawac isha usoo gaara. Tusaale ahaan cellskaas dhibaatada isu soo gaarayaan, haddii mataqaanaa loss of cells, hadduu hypoxia ku dhaco, waxyaabahaas dhanna cellskaasi isha cellskeeda waxyaabahaas dhan soo gaar hadhow uga hadli doono. Ugu dambeyntii immunity, difaaca jirka aad ayuu muhiim u yahay. Tusaale ahaan conjunctiva waxaan leenahay allergic conjunctivitis oo non infectious. Cudurrada ugu badan waxaa loo kala qaadaa indhaha infected iyo non infected. Marka tusaale ahaan conjunctiva markaan kasoo hadlayno, waxaan leenahay mataqaanaa conjunctiva wuxuu noqday non infected. Non infectedka markaan dheheno iyo infectedka markaan infectedka non infectedka wuxuu noqonaa allergic oo noqon karaa, chemicals oo noqon karaa. Marka allergigaas markuu noqonaa, marka waxaan leenahay waxaa jawaab celiye mataqaana difaaca jirka saas oo jawaab ugu celiye calaamada noocan dhashay. Marka waxaa muhiim ah qof walba inuu fahansan yahay in mataqaanaa qaabka jawaab celintaasi iyo waxaas ugu dhacaa. Run ahaantii waa idinkaga mahad celinaya cashirada oo kaga hadlayno maadada ocular pathology-ga. Aad ayuu u dheerdheeriyay waqtiyadiisa, waqtiyo aad u badan, maadaama mataqaanaa cudurka kaliya aan dhehaynin war cudurkan keratitis la dhahaa ama conjunctival la dhahaa aan dhehaynin, waxaan kaga hadlaynaa qaabka ku sameysmay. Marka aad ay muhiim u tahay in waqti badan la geliyo oo waqti badan laga hadlo. Insha Allah wixii comment iyo ra'yi ku saabsan dhanka comment inooga reeba. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan, cashirkeena ugu horeeyay ocular pathology. Cashiradeena ku xiga waxaan ka bilaabanaa general pathology. Hadda kasoo hadalnay, waxaan ka hadli doonaa duulaaraada ocular pathology. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Wixii comment iyo ra'yi ku saabsan dhanka comment inooga reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.